Guurtida geesigii waa Qalyare. Raggu ama guurtinimuu wadan jiray ama geesinimuu wadan jiray, nin labadaba isku darsada ninkaasaannu aragnay.
Waa Garaad Jaamac Garaad Cali oo tacsi tiiraanyale u diray geerida taliya Qalyare oo ka mid ahaa saraakiishii aadka ugu dhowaa Garaad Jaamac Garaad Cali xilligii dagaaladii gobolka Sool iyo sidoo kale saraakiisha kale ee guud ahaana dulgoboleedka Waqooyi Bari iyo Puntland ee garaadka si weyn ugu dhowaa. Garaad Jaamac Garaad Cali oo qiray inta uu noolaa taliya Qalyare waxqabadkiisii iyo sidoo kale wanaaggiisii, iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo mar kale kadib geeridiisii ku sifeeyey taliya Qalyare in uu lahaa astaamo wanaagsan iyo geesinimo. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee dulgoboleedka Waqooyi Bari ayaa dhambaal tacsiya u diray ehelka, asxaabta iyo ciidamada iyo dowladda Puntland geerida ku timid taliya Qalyare oo maanta geeriyooday. Garaad Jaamac Garaad Cali oo horey uga sheekeeyey meel fagaaro ah gurmadkii ciidan ee Qalyare iyo halgankii dagaal ee uu la galay SSC Khaatumo ayaa soo bandhigay mar kale dulgoboleedka Waqooyi Bari oo tacsi isdabajooga u diraya ehelka taliya Qalyare iyo guud ahaan dowladda Puntland oo maanta ka geeriyooday. Madaxweyne ku-xigeenka dulgoboleedka Waqooyi Bari oo tacsi tiiraanyale u diray ehelka taliya Qalyare. Madaxweyne ku-xigeenka dulgoboleedka Waqooyi Bari Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka oo ah mas-uulka labaad ee ugu sareeya hoggaanka dulgoboleedka Waqooyi Bari ayaa dhambaal tacsiya u diray ehelka iyo dowladda Puntland ee ku aadan geerida taliya Qalyare. Madax kala duwan oo fariimo tacsiya ka soo saaraya geerida taliya Qalyare oo maanta geeriyooday. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa iyo madax kala duwan oo dhambaal tacsiya u diray ehelka taliya Qalyare iyo dowladda Puntland, iyo xogihii ugu dambeeyey madax fara badan iyo hoggaanka dulgoboleedka Waqooyi Bari oo dhambaal tacsiya ka diray ayaan kula wadaagi doonaa daawde. Intaana guda gelin faahfaahinta, fadla muuqaalka like taabo, usii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada si aad mar weliba halkan ee kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaalidu ay degto. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee dulgoboleedka Waqooyi Bari ayaa dhambaal tacsiya u diray ehelkii uu ka geeriyooday taliya Qalyare oo ka mid ahaa saraakiishii aadka ugu dhowaa Garaad Jaamac xilligii adkaa ee dagaalka iyo halgankii SSC Khaatumo ee bilowgii ee 2000 ee markaasi 23 uu qeyb weyn ka qaatay. Garaad Jaamac Garaad Cali oo horey meel fagaaro ah ugu ammaanay, sidoo kalena ugu mahad celiyey dadaalkii iyo juhdigii gurmad ee Qalyare uu la gaaray dadka SSC Khaatumo xilligaasi, ayaa mar kale Garaad Jaamac waxa uu dowladda Puntland iyo ehelka taliya Qalyare u diray fariin dhambaal tacsi ahayd oo ku aadan geerida ku timid taliya Qalyare. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ayaa horey u qiray intii uu noolaa taliya Qalyare waxqabadkiisii iyo wanaaggii shakhsi ee uu la garab istaagay xilligii adkaa ee dadka SSC Khaatumo, iyada oo mar kale Garaad Jaamac Garaad Cali kadib geridiisii uu ku sifeeyey taliya Qalyare in uu lahaa astaamo wanaagsan iyo geesinimo dheeraad ah. Garaad Jaamac Garaad Cali oo fariintan dhambaalka ee tacsida u dirayay ayaa sida tan ku bilaabay: "Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa difaaca ee dowladda Puntland geerida ku timid Allah u naxariistay Jenaraal Axmed Cabdi Cali Qalyare oo maanta ku geeriyooday. Waxaa kale oo aan geeridiisa uga tacsiyeynayaa qoyska, ehelka iyo guud ahaan shacabkii Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday. Jenaraal Qalyare waxa uu ahaa ciidamadii sida weyn ugu sheeganaa difaaca iyo dagaaladii gobonnimada ee deegaanada SSC," ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali. "Waxa uu ahaa sargaal ku tilmaaman karti, hufnaan iyo geesinimo aan gabasho lahayn. Waxaan geeridiisii ugu tacsiyeynayaa shacabka iyo ciidamada kala duwan ee deegaanada SSC uu si weyn ugu sheeganaa in uu u soo halgamay, sidoo kalena qeyb weyn uu ku lahaa. Waxaan Eebbe u weydiinayaa," ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali, taliya Qalyare jannadiisii in markaasi uu ku arsaaqo, naxariista Eebbe ee ballaaran markaasi uu ku arsaaqo, qoyska iyo qaraabada iyo ehelkana Eebba samri iyo iimaan ha ka siiya, ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee dowlgoboleedka Waqooyi Bari oo fariin dhambaal tacsiya u dirayey taliya Qalyare.
Sidoo kalena horey u qiray intii uu noolaa wanaaggii iyo waxqabadkii uu taliya Qalyare la dul istaagay lana garab istaagay dadka SSC Khaatumo, siduu hadalka u dhigay Garaad Jaamac Garaad Cali. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa tacsi isdabajoog ah u diraya ehelka taliya Qalyare iyo dowladda Puntland ee maanta ka geeriyooday. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa tacsi tiiraanyale u diray ehelka taliya Qalyare. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka, oo ah mas-uulka labaad ee ugu sareeya dowlad goboleedka Waqooyi Bari, ayaa dhambaalkan tacsida ahaa la wadaagay ehelka iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Waxa uu ku bilaabay: "Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waxa uu guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, dowladda iyo shacabka Puntland, dowladda iyo shacabka Waqooyi Bariba uga tacsiyeynayaa dhimashada ee baha u naxariistay Jenaraal Axmed Cabdi Cali Qarjab Qalyare oo saaka geeriyooday isaga oo gudanaya waajibaadkiisii ciidan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa tilmaamay in Jenaraal Qalyare lagu xusuusan doono geesinimo iyo inuu si hufan u gubtay waajibaadkiisii ciidannimo. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa Ilaahay uga baryay marxuumka in jannadiisii uu ka arsaaqo, sidoo kalena ee qoyskiisa, ehelkiisa samir iyo iimaan uu ka siiyo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ayuu ku soo gebagabeeyey. Dhinaca kale, madax iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa ayaa sidoo kale waxa ay ka bixiyeen markaasi tacsida qoyska iyo ehelka uu ka geeriyooday taliya Qalyare, iyadoo madaxdii hore ee dalka oo ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo mas-uuliyiin badan ayaa soo saaray dhambaal tacsiya oo loo diraya ehelka iyo dowladda Puntland ee uu ka geeriyooday Jenaraal Axmed Cabdi Cali Qalyare oo maanta ku geeriyooday qarax miino oo kula kacay halka uu kaga sugnaa buuraha Calmiskaad ee deegaanka Dhasaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhambaal tacsiya u diray iyada oo u dhignaa ee sida tan: "Waxaan u tacsiyeynayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada daraawiishta ee Puntland, geeridii ku timid ee baha u naxariistee Jenaraal Axmed Cabdi Cali Qalyare oo maanta ku geeriyooday qarax isagoo gudanaya," ayuu yidhi, "waajibaadkiisii difaac ee dalka iyo la dagaalanka kooxaha argagixiso ee diidan nabadda, dowladnimada iyo horumarka dalkeenna," ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. "Waxaan marxuumka Alle u weydiinayaa," ayuu yidhi, "jannadiisii farduuso, qoyska, qaraabada iyo caruurtiisana Rabbi samir iyo iimaan Allah ka siiyo," ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo dhambaal tacsiya la wadaagayey. Sidoo kale madaxda ee ka bixisay tacsidan dhambaalka la wadaagay ehelka iyo dowladda Puntland waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Kheyre ayaa dhambaalkan u diray ehelka iyo dowladda Puntland ee uu ka geeriyooday taliya Qalyare, isagoo yidhi: "Waxaan qoyska, qaraabadiisa, shacabka iyo guud ahaan dowladda Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba aan uga tacsiyeynayaa geerida naxdinta leh ee haleeshay taliyihii guutada labaad ee ciidamada difaaca ee Puntland, Jenaraal Axmed Cabdi Cali Qalyare, oo ku shahiiday halganka argagixisay ee looga ciribtiraya Puntland," ayuu yidhi. Kheyre ayaa intaasi ku daray: Jenaraal Qalyare oo ahaa lafdhabar halgankii ciribtirka kooxaha argagixiso waxa uu ahaa hogaamiye iyo halyey qaran oo naftiisa u huray difaaca dadkiisa, dalkiisa iyo dowladnimadiisa. Waxaana Alle uga baryayaa inuu naxariistiisii janno ugu deeqo marxuumkan iyo askartii kale ee la shahiiday, uuna bogaadinayo intii markaasi ee ku dhaawacantay markaasi ee nafhurnimada lahayd in Alle uu u boogadhayo, ayuu yidhi. Sidoo kale madax iyo mas-uuliyiin fara badan ayaa dhambaal iyo fariimo tacsiya ka soo saarayo iyadoo saacado laga joogo geerida Allah u naxariistee taliye Qalyare oo maanta ku geeriyooday deegaanka Dhasaan ee buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Cali oo tacsidan u diray ehelka, asxaabta iyo sidoo kale dowladda Puntland ayaa horay intii uu noolaa waxa uu u diray Dhambaalkan aad u jeedaan, isagoo xilligaasi ku maamuusay, sidoo kalena ee muujinaya wanaaggii iyo sidoo kale dadaalkii nafhurnimo ee xilligaasi uu la garab istaagay dadkii SSC Khaatumo iyo dagaaladii adkaa ee gobolka Sool, iyadoo Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee dulgoboleedka Waqooyi Bari, xilligaasi fariintan uu la wadaagay intii uu noolaa ee uu ku bogaadiyey dadaalkii xoogganaa iyo sidoo kale ee gurmadkii uu la garab istaagay xilligii adkaa, siduu hadalka u dhigayo Garaad Jaamac Garaad Cali.
Guurtida geesigii waa Qalyare. Raggu ama guurtinimuu wadan jiray ama geesinimuu wadan jiray, nin labadaba isku darsada ninkaasaannu aragnay. Gobol ay ka wada yimaadeen ma aanaan arag Nugaal mooyaane. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, guurti geesiya iyo janan 50 tigna ka agaar u wata iyo wiil dhimashaba inay jirto uusan aqoon. Guurtida geesigii waa Qalyare. Raggu ama guurtinimuu wadan jiray ama geesinimuu wadan jiray, nin labadaba isku darsada ninkaasaannu aragnay.